Bismi illahi raxmaan raxiim. Khudbaddii un baynu yar tacliiqin doonaa insha Allahu tacaala, dhowr kelmadood oo koob kooban. Khudbaddu waxay ku saabsanayd waxaa la yidhahdaa ukhuwada, walaaltinimada dadka muslimka ah. Ummaddii uu Qur'aanku ku soo xilligeedii soo degay ee nebigii laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam, noloshii ay ku sugnaayeen iyo tii loogu beddelay keliya halkaa sawir baa kaaga filan qiimaha ay leedahay walaaltinimada Islaamka. Waxay ahaayeen niman col daahii go'aya oo aan isbixin oo isu baadi celin oo iscaymin oo arxan isu gelin oo colaad mahadhaaya ay u dhaxayso. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. War bal isxasuusta, id kuntum acdaa'a, waataad ahaydeen col daahii go'ay. Faallafa bayna quluubikum, Ilaahay baa quluubtiinnii isu soo jeediyey. Dadku marka ay heshiiska yihiin quluubtoodaa isu jeeda, marka ay colka yihiinna dhabarkoodaa isu jeeda. Niman yahow, qumaatiyo qallooc kala qiyaas roon, waxba lama qarshee hadal rag waa la isu qeexaa. Qoomaari orodkay sidii qumayo roortaa, farda kala quluubbay nin raga qaruga tuuraane, quluubtii rag oo kala go'daa way isu quruntaa. Faallafa bayna quluubikum, quluubtiibini baa laysu keenay. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, markaasaad waxaad Ilaahay nicmadiisii ku noqoteen walaalo. Ilaahay baa isu keenay, xataa nebigu isuma keeni kareen hadduu tiisa keliya ku dadaalo. Waallafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa ummaddaas isu keenay. Midnimadu waxay muujisaa ummadda tayadeeda, 10 qofba ha noqoto. Khilaafkuna wuxuu muujiyaa ummadda tayaxumadeeda, 1000 qofba ha noqdeen. Ayaxa cid ka badani ma jirto, hal shimbiraa laasata oo kala erida. Waxaa la yidhi ayuxuba camuudiya ka badan ciidda geedaha, isagoo caraabaa shimbiri waa ku carataa. Waxa calaf sukada looga dhigay ka cabbiraad qaata. Laakiin adoo bilaa itaala, adoo tira yar, adoo aan cududo lahayn baad waxaad dhisi kartaa waxaan kuwa kaa xoogga weyni dhisi karin. Waase goorma? Waa markaad mid tahay ee dee quluubtiinnu midaysan tahay. Aboorkuba allaylkuu dhisaa aqalla waaweyn, markuu ururay daartuu ebyaa la ashqaraaraa, ilka wada jirkooday hilbaha adag ku gooyaan. Hadday iniba meel taagan tahay adhax ma feenteen. Ha ekaaninee tala ninkii odhan kara u dhiiba, ha ordina ee xaajada sidii aydhinka u raaca, indhafura hurdadu waa waxaa ku ibtilowdeen. Waa namuudaj noolaha ka mida. Markuu midoobay wuxuu dhisay daarta intaa leegee la yidhaahdo dundumada. Laakiin maroodiga waad aragteen, maroodigu mid maaha. Weligiin maroodo dundumaa tidhiyo qalanqal dhisaya miyaad aragteen? Tayo male. Noloshu waxay wax ku tahay waa dadku markay heshiis yihiin. Ummaddu marka ay ceebowdo ee cawradoodu soo baxdaa waa markay iskhilaafaan. Ninbaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Suquudu 30 dawla islaamiya, 30 dowladood oo adduunka soo maray buu wuxuu diraaseeyey maxaa riday. Saddex sababood buu ku soo ururiyey. Waxaa ka mid ahaa khilaafka iyaga u dhaxeeya. Ummaddu hadday iskhilaafto cawradeedaa muuqata, iyagaa laysla dhacaa, daab laga jaraa, dhiraha kale lagu dulleeyaa. Inay laba dariiq kala hayaan, aniga duulkaygu waa ii doraad oday war soo daalay baa gala. Wax kasta oo burburinaya midnimada muslimka dhaawacayaana waa xaaraan. Waxaa la yidhi nini hadduu gabadh soo ardaa dhigo, ha la soo ardaa dhigin, waa xaaraan, qalbigiisaa la ilaalinaya. Hadduu wax iibsanayo ha ka dul iibin, waa xaaraan, qalbigiisaa la ilaalinayaa. Ha isxamannina, dhabarka ha isu jeedinnina, ha ishodina, waa inaad isu hiilisaan. Qof muslima oo walaalkaaya oo hiilkaaga baahan, adna aad u hiilin karaysay, haddaad u hiilin weydid ehlu naar baad tahay. Xadiis saxiixa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: umira bicabdin min cibaadi illaahi an yudraba biqabrihi 100 jalda.
Addoon Ilaahay addoommadiisii ka midaa dhintay, wuu soo noolaaday. Waxaa la yidhi isagoo xabaashii ku jira 100 jeedal ku dhuftay. Xadiiskaasi saxiixada Albaani buu ku yaallaa. Fajacala yas'alu wayadcuu, markaasuu qayliyey oo baryootamay, ha layga daayo, tahli kari maayo, ma awoodo, ilaa markii dambe hal jeedal laga dhigay, tiibaa lagu dhuftay. Famtala'a calayhi alqabru naara, xabaashii baa dab oloshay. Falamaa afaaqa qaala, markuu soo miiraabayba wuxuu yidhi, maxaa jeedalka laygu dhuftay? Waxaa lagu yidhi laba sababood. Innaka sallayta salaatan waaxidatan biqayri dahuur, waxaa jirtay hal salaad oo aad ku tukatay dahaaro la'aan. Wa mararta calaa madluumin falam tansurhu, qof la dulminayaad soo martay, waad u hiilin weyday, saasaa laguu cadaabaya. Ibnulqayim kitaabkiisa leeda Alfiraasatu Almardiya fii axkaami asiyaasati asharciya wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi xilligii Cali baa waxaa dhacday nin baa nin soo eryaday, seef buu sitaayo, ninkaasoo ninkaa ku daba jira oo ku xidhiidhinaya meel ka soo baxay. Mid baa wuxuu arkay ninkaa cararaya ee ninku seefta ku eryanayo, dhexduu iskaga duubay, ninka ninka u qabo oo waaba ku dhegayba. Mid kaloo halkaa taagnaabaa isna saasuu u daawanayaayo dhacdooyinka socdo wuu arkaa. Nin baa seef sita, mid buu eryayaa, mid kalaa tafta sita, waa ordayaa, mid baa isku duubay, saasuu isaga daawanayaa. Ninkii intuu ninkii seeftii la soo gaadhay buu madaxa kaga gooyey. Dhacdadii baa Cali loo geeyey. Wuxuu yidhi ninka seefta kaga jaray seef madaxa kaga jara, waa kow. Ninka u qabtay intii laga dilayena xidha intuu ka dhimanaya, xabsi daa'im. Ninka daawanaya ee u hiilin waayena labada indhood gaf ka soo siiya, indhaha ka soo rida. Waa maxay? Waa ummad isu hiilin karaysa oo aan isu hiilin karin. Qof muslima baa la dhacayaa, taleefonkii baa laga dhacayaa, wax kalaa la yeelayaa, ummad dhan oo boqolaa halkaa maraysa, sidii deere iyo cawl baa la yska kala cararaya. Ukhuwada islaamiga iyo waxay keenaysaa dadku inay isu debcaan, isu jilicsan yihiin. Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar, waa dhaqan. Maxaa ku xiga aayadda xasuusta? Maxaa ku xiga? Ruxamaa'u baynahum. Waa ummad isu naxariisata, ummad saboolka korisa oo agoonta korisa oo indhoolaha xanaanaysa oo duqayda korisa oo isu tudhasa, ummad ismaqasha, kala dambaysa, talada isla leh. Ukhuwada islaamiga ay wakaa. Wax badanoo waxaa jira markaa tadaaciyaatu inhiyaaroo maxaa burburiya. Khudbaddu way kooban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha mideeyo. Dadkii walaalaa ee isu soo jeeda Allah inaga yeelo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalo colloobay xabaalana badiyo xoolana yareeye. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Moxamed.